Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanteenba. Waxaan maanta aan bixinaynaa ogeysiis, ogeysiiska oo ku saabsan shir ama fadhi oo looga hadlayo barnaamijka indhafiiqa ku saabsanaa oo sanadlaha ahaa oo aynu qaban jirnay sanad walbo. Berito hadduu Ilaah yidhaahdo oo Axad ah, taariikhda 26-ka Oktoobar 2025-ka, waxaa jiri doona shir weyne oo looga hadli doono arrimahan indhafiiqa meesha ay marayaan iyo sanadkan hiigsiga. Waxaa nala jooga, hadduu Alla idmo, Dhakhtar Cabdiqaadir iyo Dhakhtar Amaal oo berito ayaga noogu marti ah shirkaasi, oona nala qeybsan doona waxyaabihii lasoo qabtay, dadkii ayagoo indhala-aana indhaha loo fiiqay iyo bulshadii ka faa'iideysatay lambar ahaan inta ay jiraan. Waxaan idinka codsanaynaa, hadduu Alla idmo, inaad shirkaas nagala soo qeyb qaadataan. Wuxuu ka dhacayaa Kalsan Event Center. Adreesku waa 3333 West Division Street, St Cloud, Minnesota 56301. Waa Midtown Square Mall. Hadduu Alla idmo, halkaas imaada, ka dhageysta akhbaaraha inspiringka ah iyo storieska ay noo hayaan dhakhaatiirta, hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo iyadana mudnaan gaara aan siinayaa, hadduu Alla idmo, Xidig TV oo iyada noo fududeysay in barnaamijkan aynu bulshada mar walbo aan gaarsiino, oo aan maantana ku sugannahay xarunteeda. Dhakhtar Cabdiqaadirna dhinaceeda bidax ayuu fadhiyaa. Isaga maantuu shalow imid, Dhakhtar Amaalna berri bay imaanta, hadduu Alla idmo. Asagana hal iyo laba, insha Allah. Aad baa u mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin Xidig TV. Cabdulaahi, waa u mahadsantahay adna soo dhoweynta. Sida aad u sheegtay Cabdulaahi, waxaan imaaday aniga shalayto. Waxaan kusoo biiray asxaabtii noo joogtay oo hawshan gacanta ku haysay Minnesota, khaas ahaan St. Cloud. Aad baan ugu faraxsanahay inaan St. Cloud markale kusoo noqdo, taasoo ah meeshii hawshii aan ka bilownay, meelihii aan ku xisaabtamaynay sano walba. Waad mahadsantihiin baan marka hore leeyahay dhammaantiin reer St. Cloud. Runtii lafdhabarta mashruuca indhafiiqa, meelaha aan ku xisaabtano sanadlaha waa halkan. Sida uu u sheegay walaalkan Cabdulaahi, berito waxaan jecelnahay inaan ka hadalno wixii aan noo qabsoomay 7dii sano iyo sanadkan sideedaad oo sanadkan 2025-ka horteena ah, wixii aan danta aan ka leenahay iyo sida aan mataqaan rabno inaan u wajahno, inaan ka tashano ayaan u baahannahay. Runtii wixii hadal ah, biidni Illaahi tacaala, wuxuu noo noqon doonaa berito. Maanta waa ogeysiin. Waxaana ila socoto oo iyadana ka qaybgali doonto, sida walaalkan u sheegay, Dr. Amal oo iyadana ah dhakhaatiirtii hawsha aan wada wadnay, kana howlgasha Gaarisa, oo dad badan oo idinka mid ah ay garanayaan. Waxaan jeclahay inaan halkay kusoo gaabsado halkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii faahfaahin dheeraada, insha Allah, lambarada shaashada hoostooda lagu qori doona iyo adreskaba nagala soo qayb gala, insha Allah. Asalaamu calaykum.